يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. وقضيتم الساعات في آياته، ترتيلكم نبض بكل مكان. همم تفاخر أمتي بسموها وعلوها عن لوثة الأدران. لا نوم يغريكم ولا لهو ولا.
Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysa markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba tarbiyadeynta awlaadda ee Maraakis Daaru Tawfiiq ee xaafadda Maxamed Mooge, magaalada Hargeysa.
يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. وقضيتم الساعات في آياته ترتيلكم.
Munaasabada aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa 36 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, halka munaasabadani la maamuusayo ku dhowaad 30 arday oo iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sanad dugsiyeedkii dhammaaday. Munaasabad boqoran oo ardaydani lagu maamuusayo ayaa saaka ka qabsoontay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee maraakista Daaru Tawfiiq ka barta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba ugu horreyn baa munaasibadan waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka guud ee maraakista Daaru Tawfiiq, Ustaad Faadumo Suud Diriir, waxaanay ka warbixisay maraaxishii heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray markaskan lagu baranayo islamarkaana lagu xifdinayo kalaamka Ilaahay. Waxaana maamulka hadalladeedii ka mid ahaa.
Munaasabaddu waxay daaran tahay, kolley taariikhda madrasada kama wada gayoon karno maadaama waqtigu inagu yaryahay. Waxaan odhan karaa waa dufcaddii sagaalaad ee iminka dufcada baxaysa, waa dufcaddii sagaalaad. Waxaan kaloo runtii ku dari lahaa ardayda markaa qalin jabinaysaa maanta halkan fadhida, waxa weeyaan Qur-aanka inta dhammaysay waxa weeyaan 12 arday baa maanta dhammeeyey. Waxaa kaloo iyaguna 15-ka iyaguna 12 arday. Waxaa kaloo iyaguna 15-ka 12 arday. Waxaad maadaama la isku jaray marka ilaa idinki guud ahaan waxa weeyaan 37 arday baa iminka qaadanaya shahaadada oo halkan markaa ka baxaya. Ilaahina subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu markaa kolley dee jawaa'ista ardayda qaadanaysa ee deewanka iyo tuuga gashay ee kaalmaha gashayna iyagana waa laynoo soo gudbin doonaa, maadaamay da asmaadoodu qoran yihiin, waxba iyaguna igama baahna inaan markaas sii sharaxo. Laakiin guud ahaan ilaa 47 arday bay noqonayaan ilaah idamkiisa marka la isku wada daro. Ilaahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu ku anfaco, inagana inaga dhigo tacabkeena tacabaynu Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaano. Koley dhammaantiina waa mahadsantihiin. Ardayda Qur-aanka dhammaysay awalan mara waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo qaar runtii Qur-aanka ay bateen uu anfaco oo runtii ku dabaqa dhaqankiisana markaa la yimaada. Waxaan kaloo iyadana u dirayaa waalidiinta ubadka intaa gacanta nagula haysay ee intaa nala soo barbaarinaysay ee intaa nala waday, iyagana waxaan leeyahay ku bishaaraysta jannaatulfirdowsa, leanna Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisu wuxuu ahaa uu inaga qaaday in lagu tarbiyadeeyo awlaadda, Ilahay kitaabkiisa la xifdisiiyo. Maadaama aynu u heeganahay oo aynu u taaganahay sidii markaa ubadkeena ay u xifdi lahayn Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, inaguna aynu u heli lahayn Taashka maalinta qiyaamaha la saarayo waalidka ilmihiisu Qur-aanka xifdisan yahay. Runtii wax sahlan maaha, waa waxa keliya ee ku raacaya. Ma doonaya inaan ka daba tago, horaa laynoogu sheegay.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday maraakista Daaru Tawfiiq ayaa dhankooda soo bandhigay aqoontii culumtii kala duwanaa ee ay ku soo qaateen maraakistoodani, waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Markaa tahay ruux dayacan, xishood iyo sharaf ka dilan, dariiqyada taagano, raguna u dardaar warshaad, walalka waa daciif u dilan, qayrkii ka dida u daban, cadowgo u daban, aabbihii ku dhalaa il daran, xaajada odayadu dabraan, duqaydu halkay degaa maladow iyo khiyaal, doodiyo doodiyo sheekadu ka xidhan, madluun madluun weeyaan bahdilan, hooyadii ku dhashaa damqata, daciiftoo daalano, calool xuma lagu dabray, la deris noqotaa walaal.
Waxaan jecelahay dhambal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqa mahadina, dhawaaqa mahadina. Waxaan jecelahay dhaqsaba inaan dhiilasha madhan cilmiga kaga dhaansanaa, cilmiga kaga dhaansanaa. Waxaan jecelahay dhowaan inaan oo dhalin dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca, iyana qoyskiina dhalay inay noo dhididayaan, annaga dheefna la raban, annabu wandhaansane, allow dhinacoodahay, allow dhinacoodahay.
Wanaagsan kusoo ambaqaadin, hadhowto abaalgud anfaaci ma yeesho. Tawfiiq markis weeye, ilaysbaxay weeye, iftiinka dadkeenu ku oonbaxay weeye, sidii ubax weeye aroor hore roobku awaare ka yeelay, bustaan idil weeye. Allahu ka ilaali dhibaatiya aafo, Allahu ka ilaali dhibaatiya aafo. Allahu barayaasha aqoonta na siiyey abaalu dhigmaaya ma oofin karayno. Allahu ka ilaali dhibaatiya aafo, Allahu ka ilaali dhibaatiya aafo.
وكم أنت مقطوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حقك لو عقلت إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت.
ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت.
Waxaan Ilaahayna hanagu anfaco oo kuwii cilmiga ka faa'iidaysta Ilaahay hanaga dhigo. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa arday macallimiintayada, ugu horeyso macalimadayda qaaligaygu ah Faadimo Suudi Diriir. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Arday dhaqatoosano, darxuma ka ilaashano, xumanta ka diidiyo, samaha lagu diiriyo, anshaxa dawraynu nahay, anshaxa dawraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan deefsanaa, sunnaha Nabiga adabnaa, sunnaha Nabiga adabnaa. Waxaan jeclahay dabaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqa mahadina, dhawaaqa mahadina. Waxaan jeclahay daqsaba inaan dig lahaa banaan, cilmiga kaga daansanaa, cilmiga kaga daansanaa. Waxaan jeclahay dawa inaan noqonaa dhalin dalkayo diintaba anfaca, dalkayo diintaba anfaca, iyana qoyskiina dhalay inay noo didiidayaan, anaga deefnaga rabaan, anaba waan daansane, Allow dhinacoodahay.
هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النقم. Maanta waa maalintan u tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saayidoo daran. Xafladaan sugaynayay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan. Gallad eebbaheenunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba, ma iftiinba, mise qalbiga shidan? Ha ka daalin u dabaaldeg, dabshido durbaan u tum. Ha ka soomin, ha ka leexan, tan unbaa ah barkulan. Dadka meesha soo tuban, antumuu khayral uman. Wax dhaxan dadaalayoon, ka dulqaadani raran, hurdadii ka cagnayoon, ka hayani meel dadan. Wax dhaxan ka sonnayoon, ka dhaqaaqnay geel qalan. Wax dhaxan dartii u seexday meel habaasle oo ba'an. Guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa Quraan. Inta geesu baydhayay, guurtidiinnu may dhalan, caqligiinnu waa madhan, gaabaygiinnu waa xidhan. Ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan.
Dalkaygiyo dadkaygiyow, ducaan idin hibaynayaa. Allow dembigeenna dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsiyowna sii, aamin daa'imo wajiib. Allow dibindaabya iyo dubaaq nacab noo galiyo, dareen naxli iyo xuman ka dhowr dalkayaga, Rabbow, aamin daa'imo wajiib. Allow dibindaabya iyo dubaaq nacab noo galiyo, dareen naxli iyo xuman ka dhowr dalkayaga, Rabbow, aamin daa'imo wajiib. Allow dadkayaga ka yel uliya dirkeeda oo Rabbow naga dayr waxdaran nacayb lagu kala durkiyo intii xumadaahiyo, Rabbow naga saar waxdada, aamin daa'imo wajiib. Allow dadkayaga ka yel uliya dirkeeda oo Rabbow naga dayr waxdaran nacayb lagu kala durkiyo intii xumadaahiyo, Rabbow naga saar waxdada, aamin.
Allow dawa caafimaad, allow dala khayr qabiyo, dunyada noo dararta iyo nimcada noo deexatiyo, nasiinabadiyo degan yaamin daimo waji. Allow dawa caafimaad, allow dala khayr qabiyo, dunyada noo dararta iyo nimcada noo deexatiyo, nasiinabadiyo degan yaamin daimo waji. Allow daale calankaygiyow, allow farxad waarta iyo allow cisi badan kusiiyo, allow sharaftiisa dhowr, aamin daimo waji.
Hididiyo hidi hididiyo hidi ah hididiyo hidi. Jahligu waa cudur wax dila, khasaariyo waa duur, suniyo waa taws qarsan, dadaalada buu rabaa, difaaca inaad gashaan oo diyaar sawmaatihiin. Hidiladu waa darxumo, dacuuniya waa dhukal, dullaanka ibleyska iyo shadaadinta dugsada, dullaanka shisheeya iyo duufaan iyada ka daran. Hididiyo hidi hididiyo hidi ah hididiyo hidi. Dalkeena waxaa dibdhigay daroogada, qaadka iyo dayuunta, qabyaaladiyo darbiga jaligu dhidbeen. Sidii loo dumin lahaa, dadku horumarin lahaa oo diyaar sawmaatihiin. Hididiyo hidi hididiyo hidi ah hididiyo hidi. Daaru Tawfiiq madarasataydan Tawfiiq dugsiga weeyaana baray aqoon lagu diirsadiyo diinteena wanaagsaniyo cilmiga darajooyinka leh. Daaru Tawfiiq madarasataydan Tawfiiq malaba kuma doorsado, duruus wacan baan dhigtaa, waxaan hiigsadaa dayaxa, waxaan noo shiday dabkii ustaada dadaalaye. Daaru Tawfiiq madarasataydan Tawfiiq dhammaan dayartay u tahay halkii lala doonayo tacliinta ku duulane, ducayna mutaysatee, allow daynoo ku dhowr. Hididiyo hidi hididiyo hidi ah hididiyo hidi. Dadweynow, ugu dambeyn dadaala cilmiga dugsada, dariiqo hortiinayal degnaan lama gooshi karo, diyaar garow buu rabaa, duciyadala buu rabaa oo dulqaad badan buu rabaa.
أيها السادات أجلي، أيها الضيوف أكرام، أيتها الطلاب المتخرجين، أسلمكم بتحية طيب من المسك، بتحية سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فنحن جميعا نوضف جميعا للمكانات وبطاقات للختم المخلوقات الذي نزله على نبي محمد صلى الله عليه وسلم في الفضل والمعنى. القرآن الكريم كتاب الإسلام خالد ومعجزة كبيرة وهداية للناس أجمعين. قال الله تعالى: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. ولقد تعبد الله تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. قال تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور فيه تقويم للسكون، تنظيم للحياة، من تمسك به فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، ومن أعرض عنه وطلب هدية في غيره فقد ضل ضلالا بعيدا. ولقد أعزه الله الخلق بإتيان بمثل أقصر سورة. قال تعالى: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. القرآن مكتوب في مصاحف محفوظ في صدور مقروء بألسنة مسموع بالأذان فتشقال. القرآن من أفجل العبادات ومن أعظم قرابات، فكيف لا يكون ذلك وفي كل حرف منه 10 حسنات، سواء كان تلاوته أم تدبر المعنى. وقد أوضح الله في كل شيء، ففيه أحكام وشرائع والأمثال والحكم والمواعظ والتاريخ وقصص والأفلاك، فما ترك شيء من أمور إلا بينها، ومن أغفل من النظام في الحياة إلا أوضح. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كتاب فيه نبوي قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم، وهو فصل ليس به هزل، هو الذي ترك من الجبار قسمة الله، ومن اتقى من غيره أضل الله، فهو للذكرى حكيم، فهو صراط مستقيم. هو الذي ومن ابتغى من غيره أضل الله، فهو للذكرى حكيم، فهو صراط مستقيم. هو الذي لا تسيغ بالهواء ولا تلتبس بالأسناء ولا يشفع عن كثير عن كثرة ولا تنقض عجائبه، هو الذي لن ينتهوا جن والإنس. قال تعالى: إنا سمعنا قرآنا عجبا. هو الذي من قال صدق، ومن حكم به عدل، ومن عمل به أجر، ومن دعاء على هداية إلى صراط المستقيم. هذا هو كتبنا، هذا هو دروسنا، هذا هو نبراسنا، إلا نقرأه نحن معاشر المسلمين. فهل تنظر اليهود والنصارى أن يقرأوا؟ قال تعالى: وقرآنا فرغناه لتقرأه على الناس مكث على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. ثم أعظم أجره لمن قرأ كتاب الله وعكف على حفظه، فله بكل حرف 10 حسنات، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعل شفيع لنا وشهادة لنا لا شهادة علينا. اللهم ألبسنا به حلل وأسكنا به الذلل وجعلنا به اليوم القيامة من الفائزين، وعند نعمائه من الشاكرين، وعند بلائه من الصابرين. اللهم حبب أبنائنا فلا تلاوته حفظه وتمسك به وجعل النور على درب حياتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Dhammays aadmigu maaha caqlaan laysdheeryahe, aadmigu dhaayaha ka siman waxay laba wada dhugtan ayuu midba dhan u arkaa, ayuu midba dhan u arkaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa, bebaan weligeed hirgelin, dhegxuma laga soo durkaa, sharaftu waa dhowrsanaan, sharaftu waa dhowrsanaan. Iimaanka lagu dhaqmaa, baahidu cashar bay dhigtaa, dhaldheer cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, ninbaa admiga wax baray, aqoon bay dheefsadeen, dhigoodii aynigadu dadaal bay dheefsadeen, dadaal bay dheefsadeen. Dunidu waa dhabanahays, dhibiyo waa qays xiga, mid dhalan iyo waa mid dhiman, ogow waa yeelka dhacay, mar buu dhalin soo ahaa, dhaqsuu u socdaa waqtigu, dhaqsuu u socdaa waqtigu. Dhanka waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafoo ka gudub, waqtigu yuu kaaga lumi, dharaaro daraada tegay, dharaaro daraada tegay. Dugso saadamba dhigtiya tala ka rabtee, taariikhda dadbaa ku qoran, waxaad dhulka kaga tagtaa xasuusiyo waa dhigal, adoo dhaxa reebi kara. Ha noqon dhinta aan la tabin, ha noqon dhinta aan la tabin. Noluhu waa dheef wadaag, dhobaa laga wadaa unkamay, kuma dhalan kali sagal, dhaqaaqa isqaad kaliyo, dhulkoo lagu maro santag, dhaqan isla weyni iyo dhabtii Rabbi uu xarimay, addoon baa tahay dhimane, kibirka weynaa u dhaaf, kibirka weynaa.
Ka wareejiya. Allaha weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaan cid kale warmiyo xukun joojin karin. Ma dhalin wiilal iyo gabdho, isaga wali looma aha marnaba weheliyo kalkaal, wuxuu doonuu falaa. Qofkii u walwalaa dartii nimcuu ka waraabiya, ciduu ka wareegsadiyo ma jir dul waabin kara. Allaha weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaan cid kale war xukun joojin karin. Wii u wakiishashay magaba wacadkuula galay, jannada wabiyaal burqada gunteeda wareegayaan, ninkii muddo uu galshaa. Adduunka weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaan cid kale warmiyo xukun joojin karin. Kan adduunka baas ninkii raacee walhada misana weerara amniga, agoonta waxooda cuna, hantida weecsadee lunsada, xumaanta kawaaba jirin, wuxuu diyaarshay naar. Allaha weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaan cid kale war xukun joojin karin. Si aana wareer u gelin walaahow iyo layaab, waqtiga lagu lumin ciyaar, wadiyo loo helo dariiq, wuxuu soo diray ambiyo rasuulkii waanadiyo wacdiga dadkiisa baray. Allaha weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaan cid kale warmiyo xukun joojin karin. Adduun lagu waarima xariishkii waa tagiye, midkii dabaq weyn dhisaba jid qurabay wada maraan. Allahu leeyahay sagaal sagaashan magaawabiye, isaga waaxido baryada wadaag cidna looga dhigi, isaga webiyaal buqada wareejoo dunida dhigay, isaga biyo laga wabiyo cirka waqal looga shubay. Allaha weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaan cid kale war xukun joojin karin. Waxay galayaan qabriga saddex weeroodunbaa la weydiiyaa kutub, la weydiiyaa kutub, weynihii ku abuurayo waa kuma nabigii ku baray waxyeebiyo sharciga diintee wehelku ahay.
Dumaryahow sidee weeye? Ilbaxnimadu saas maaha, sanka oo la dalooshado maaha, dibadaha wareeg maaha, daacadda rasuulkeennu diintaada dayac maaha, xanta quud ka dhiga maaha, dhaqan gaalo bara maaha, xirfad gaalo bara maaha, xijaabkaaga xoor maaha, sunniyaha xaquuq maaha, dhaqan gaalo bara maaha. Inama yaw sidee weeye? Diinteennu saas maaha. Inama yaw sidee weeye? Diinteennu saas maaha. Qoorta silsilad qoorta sudho maaha, silsilad qoorta sudho maaha, hadba gabadh salaam maaha, dhanxiir xarago maaha, surwaal sii dhacayo sunnadii khilaaf maaha. Dad yaw sidee weeye? Diinteennu sidaas maaha. Mowtunabi ku farax maaha, timo oo la sii daysiyo tusbax qabax ka sii maaha. Danyar iyo dadweynow, waa inaan dadaalnaa, diinteenna baranaa, daacadda reer rasuulka diinteenna raac.
Mas-uuliyiintii martidii qiimaha badnayd ee ka soo qayb gashay munaasabadda lagu dhiirigelinayo xufaadda xifdiday kalaamka Ilaahay ee ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Axmed Maxamed, Sheekh Cali Guuleed, maamulaha madaarista Furqaan Sheekh Maxamed Axmed Cabdi.
Iyo mas-uuliyiin aan la soo koobi karin oo isugu jiray waxgarad, aqoon-yahanno, waalidiin ayaa dhankooda munaasabadani dardaaran u soo jeediyey ardayda xufaadda ah ee dhammaysatay kalaamka Ilaahay. Waxaana mas-uuliyiintani dardaarankoodii ka mid ahaa.
Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofku maalintuu geeriyoodo ee mawdka u yimaado, camalkiisu wuu go'aa ilaa saddex midkood mooyaane. Maalintaad dhimato, adduunka lagaa gelbiyo ee lagaa qaado, camalkaaga wuu go'aya. Saddex midkood haddaad samaysay ayuunbaa kuu soconaya, qabriga dhexdiisaad ku helaysaa. Maxay yihiin saddexdaas? Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam camal wanaagsan, waxaan jeedaa ilmo wanaagsan ood bartay diinta Ilaahay, waladun saalix yadcuu lah, walad saalixa oo kuu soo duceeyey. Xilmuu ilmuu kuu soo ducaynaya waa markaad tusto dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa markaad tusto dariiqii jannada, wanaagga iyo akhlaaqda iyo diinta aad ku tarbiyadaysa wey. Ilmuhu maalintaasuu ku xusuusanayaa, uu odhanayaa: waalidkaagii dhintay maxaa kaala gudban? Maxaad u samaysaa? Maxaad u qabataa? Ilmihii haddiise cagsigiisa uu yahay, waxaa laga yaabaa inuuna ku xusuusanba maalintaad geeriyooto. Waxaa ka mid ah sadaqa jaariye ah ood la baxday, ama masaajid dhis, ama madarisad, ma garanaysaa, meel qur-aanka lagu baranayo dhis, amba kutub waqfiya bixi. Dhammaan sadaqadii aad la baxday ee soconaysayna way kuu soconaysaa maalinta qiyaamaha. Walaalayaal, runtii aad iyo aad maanta dhibaatooyin fara badan baa jira. Hadday tahay awlaadeennii aynu wax u dhigaynay iyo macallimiintii iyo waalidiintii intaba, hadday tahay maanta hoosu dhaca ugu fara badan oo ay inagu keenaan aaladaha la isticmaalayo. Waalidow, ilmahaaga ka warhay, macallinkaaga ka warhay, madarisadu dhiganaya ka warhay, ilmahaaga daba soco. Maanta haddaanad sidaa u daba soconin, waa lagaala hoos baxaya. Si aynaan ogayn ayaa, walaalayaal, laynooga saarayaa diinta Islaamka. Si aynaan ogayn ayaa laynoogu soo dhigayaa, amba shay aynaan islahaynba waxbuu idin yeelayaa ayaa laynoogu soo darayaa, walaalayaal, in maaragtay laynagaga jeediyo diinteennii suubanayd aynu, walaalayaal, kaga jeesano.
بدأت ببسم الله في النظم أولا، تبارك رحمانا رحيما وموئلا، وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد المهدى إلى الناس مرسلا، وعتراته ثم صحاباتي ثم من تلهم على الإحسان بالخير وبلا. وبعد، فحبل الله فينا كتابه، فجاهد به حبل العدا متحبلا، وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا مواليه على الجد مقبلا، وقارئه المرضي قرى مثاله كالأترج عليه مريحا وموكلا. وإن كتاب الله أوثاق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا.
Oo Ilaahay diintiisii sida oo diinkii Ilaahay gudbinaya waa inuu macallinkuna fahmaa si ay ugu suurowdo khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama.
Suu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa ugu khayr badan qofka waxba, qofka waxa weeye cilmiga diiniga ah dadka baraya iyo kuwa baranaya, kuwaasaa ugu khayr badan dadka. Allah inaga yeelo. Macallinkuna waa inuu fahmaa, oo waa inuu fahmaa macallinku ardayga yare waxa weeye wuxuu dhigayaa inuu yahay jaarkiisa koowaad, oo kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: qofka aan jaarkiisa dhibtiisa ka ilaalinini iimaan ma laha. Waa inuu ogaada inuu jaarkiisii dhabtaha yahay. Waxaan maalin dhoweyd la yaabay, walaalayaal, meel xafiis oo fooq sare ah oo aan fadhiyey goor labadii meelahaasa ayaa waxa iga hoosaysay madarisad. Dabeeto wixii shaqadii aan hayay waan iska dhigay. Dagaalka ka dhacaya iyo dhegada ka dhacaysa iyo xarbiga ka dhacaya iyo oohinta ka dhacaysa markaan eegay, waxaan isidhi waa col isdilayee, macallin iyo arday ma aha, col isdilayaan u arkaynayiin. Kaasina waa dhaqankii geeljiraha uu layn jiray geeljiruhu kuwa yaryara. Macallimiinta waxaan leeyahay, war ardayga haddaad macallinow sidaa u dhangadayso sidii annaga naloo dhangadayn jiray. Anugu waxaan garanayaa iyadoo nala yidhaahdo macallinku ardaygu uu xujoobayo, ardaydoo dhan galaaska inta lasoo kiciyo la yidhaahdo washamsi ku akhriya, oo labada gacmoodba ku qajiidhiyo. Inta washamsi dhammaanayso ayaa ardaydu qajiidho kugu wadaysaayoo dabeedna qaarba aad ku qajiidhinaya, qaarna way ku yaro qabanayaanoo dabeedna adigoo casaaday baad ka kacaysaa meeshii. Haddii ardayda washamsi ku akhridaan oo dhegada intaa lee laga dhaco sidaan arkay oo kale, walaalayaal, waxay noqonaysaa inaanay idaan ardayga iyo macallinkaasu noqonayaan col oo aanay waxba kala qaadanaynin. Taana ha laga digtoonaado. Waalidkana kelmad baan odhanayaayo, waxaan leeyahay waalidow, waxaan u soo joogoon arkay oo waxa ugu yaabka badana iyadoo $8 ama ay $10 ka qaadayso madarisadu ilmaha, isaguna uu mid kala geeyey meel $90 ka qaada, oo uu loo soo dhigo juquraafi iyo fiisigis iyo wax weligiiba hadduu wado Soomaalidu jirkaa caagadda in lagaanay samaynayn, oo kaana waxa weeyaan aanu ku canaananayn, kanna uu yaqaano ninka xoogsanaya, ka qur-aanka u dhigayana uu la yaabayo, kaa 90-ka labada kelmadood ee juquraafiga aan weligiiba ku horimarayn u soo dhigayana uu wax weyn u arkay. Waalido, waxaan leeyahay ilmahaaga inaad diinta bartaabaa wax weyna.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa inii yimid waano iyo caafimaad baa inii yimid. Runtii walaalayaal, wacdi ma gelayo, laakiin kelmadaha ay sheeganayeen, dhaqanka ay ka hadlayeen habluhu ama muxaadaraadkay soo gudbinayeen ama ficilkay samaynayeen, runtii waa dareemi kartaa. Wax lagu farxo waxa ugu fiican ubadkaa yar waxay soo gudbinayeen markaas. Markaa runtii shacaa'ir aad u wanaagsan oo 100% ayaa ka muuqata markaas. Haddaan ujeeddadeeda ama hadalka aan ka gudbo, afar arrimood umaan ka hadli lahaa: mid ardayda ku saabsan, mid macallimiinta ku saabsan, mid waalid ku saabsan iyo mid maamul ku saabsan. Haddii aan markaa ardayda ku horeeyo, waxaan leeyahay arday hambalya, hambalya ardayda qur-aanka dhammaystay iyo kuwa kusoo daba jirayba. Waxaan leeyahay ardayda qur-aanka dhammaystay, kaalintii koowaad baad gaadheen. Waxaa inii hadhay qur-aanka markaa tafsiirkiisii, culuumtiisii kala duwaneeda markaa ahayd qiraa'adka. Sidaa laajeed waxaa lagaga baahan yahay hami caaliya inaad yeelataan, inaad markaa hamigiina hore wadaan ayaa laynaga baahan yahay. Waxaa laynaga baahan yahay oo kale maxay? Dhaqankii qur-aanka maanta inaad xifdido way yar tahay, laakiin inaad ku dhaqanto way iska adag tahay markaas. Bal qisadaa yar u fiirso walaalayaal, waa wax waaqici oo dhacday. Hadda iminka Hargeysa waxaa ka dhacday arday qur-aanka xifdisanaa ayaa aaladan Ilaahay subxaana wa tacaala mindi labada mindi afkale weeyaane ayuu isticmaali jiray. Wuxuu la xidhiidhay dad kiristana. Kadib inankii unbaa si tartiib tartiiba isagoo soddonkiiba gaar u haya ayuunbuu salaada uga tagaa tartiib tartiib. Maxaa sababay? Maalinkii dambe hooyadii ku tiri, "Hooyo, salaada tuko, aanu muslimba miihi," buu yidhi.
Muxuu qaatay? Dhaqan kale u qaatay, diintiisii iyo wixii aan ahayn ayuu qaatay. Marka waxaan leeyahay, Qur-aanku wuxuu u baahan yahay, hadduu Ilaahay ku baray, waa gallad iyo nimco weyn Ilaahay ku siiyey. Dadku ma wala bartaan, cidduu Ilaahay doono buu baraa. Boqolaalkaa meesha madrasada isugu imanaya wax yar baa ka baranay, wixii Ilahay ugu talagalay baa baranaya. Inba qofa meel bay ugu joogtaa. Waxaan leeyahay, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka barashiisa u fududeeya, u dhibyareeyo, nimco weyn baad haysataa, gallad weyn baad haysataa. Ilaahay ugu shukri. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid ba Ilahi subxana wa tacala leeyahay.
Ardayda waxaan kula dardaarmayaa ugu horrayn, anigoo hambalyaynaya ardayda qur-aanka dhammaysay iyo kuwa dhexda kaga jiraba, waxaan kula dardaarmayaa inay halkaa ka sii wadaan qur-aanka iyo barashadiisa, hayntiisa, inay marka ay xafideen aanay iloobine ay hayaan oo ay ku dadaalaan qur-aanka iyo xifdigiisa. Laba shay unbaana qur-aanka ku ilaalin kartaan. Waa arrinka koowaade, inaad ku dadaashaan ku dhaqankiisa, ku camalfalkiisa. Aayada waliba waxay ku farayso aad la timaaddo, wixii ay kuu diidaysay inaad ka fogaato, oo akhlaaqdaada iyo dhaqankaagu qur-aanka uu noqdo sidii nebigeennuba calayhi salaatu wasalaam uu ahaa, kaana khuluquhu lqur'aan. Arrinka labaad ee aad qur-aanka ku hayn kartaa waxa weeyaan akhriskiisa inaad ku dadaasho, oo sidaa inaad xafiddo aad ugu dadaalaysay, hayntiisana inaad ku dadaasho, subciskiisa maalin walba in go'aanaad samaysato aad akhrido, markaasaad qur-aankii haynaysaa. Haddiise aad faraha ka qaaddo, isna faruhunbuu kaa qaadayaa uun. Sida nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, geel dabranaa oo dabarkii laga furay oo kale weeyaan qur-aanku haddii aad akhriyi weydo, aad faraha ka qaaddo. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa qur-aanka aa xafideen inaydaan iloobin oo aa haysaan, iyo inaad ku camal fashaan si qur-aankaasi xujo uu idinku noqdo maalinta qiyaame. Haddaad se ku camalfali weydo, adiga ayuu xujo kugu noqonayaaba oo uu kula doodayaa maalinta qiyaame. Waxaa kaloo aan idinkula dardaarmayaa, arday yahay, inamo iyo hablaba, inaad ku sii dadaashaan culuumta kale ee qur-aanku uu leeyahay, qur-aanka tafsiirkiisa iyo guud ahaan culuumta shareecadana inaad ku dadaashaan, si aa u noqotaan kuwo qur-aankii iyagu bartay dadkana sii baray. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinku khayr badan kuwa qur-aankii bartay dadkana sii baray. Idan dadka imika xafladdan isugu yimi, macallimiinta iyo ardaydaasi, waa akhyaaru nnaas, waa labeentii dadka marka la tilmaamayo, kuwaana rasmiyan ah, waayo qur-aankii Ilaahay bay barteenba, macallimiintuna waa kuwaa sii barayba. Ardayahay, idinna si aa u noqotaan kuwaasoo kale, sidaa u barateen idinkuna sii gudbiya, dadka kalena u sii dhigoo sii bara. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa sidaa wacan ee ubadkiinna u barbartaagnaydeen halkaa ka sii wada dadaalka.
Markii la soo gaadhay gunaanadkii munaasabadani, waxaa la maamuusay 36kii arday ee xufaadda ahaa, kuwaasoo soo dhammaystay islamarkaana xifdiyey 30ka jisa Qur-aanka Kariimka, una gudbaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Ardaydani ayaa maamulku ku maamuusay shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba hadiido aad u qiimo badan, halka sidoo kale la maamuusay 30 arday oo iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday. Waxaa sidoo kale maamulka maraakista Daaru Tawfiiq uu maamuusay waalidiintii sida qiimaha badnayd ula soo shaqeeyey sana dugsiyeedkii dhammaaday. Sidoo kale ardayda qiimaha badan ee ka socday maraakista Daaru Tawfiiq ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Maraakista Daaru Tawfiiq ee xaafadda Maxamed Mooge ayaa ka mid ah maraakista faca weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana sanad kasta soo saartaa dufcaad kala duwan oo aqoon u leh culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.